Kadib doorasho wakhti badan oo dheer qaadatay, waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee hogaanka dalka u cimaamadeen in madaxweynaha 5ta sane ee soo socda Soomaaliya u noqdo Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaana doorashadiisi si aad u soo dhaweeyey Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka. Magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool oo ka mid ah 18-ka gobol ee Soomaaliya waxay caawa ahayd mid bulshada ku dhaqan ay isugu soo baxeen shaariicyada waaweyn ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo dareenkooda ku muujinaya sida ugu faraxsan yihiin doorashada Farmaajo. Waxayna dadku dhigeen banaanbaxyo nabdoon ay ku cabirayaan dareenkooda wadaniyadeed. Xilliga oo habeena dadku waxay ahaayeen kuwo shucuurtoodu kacsantahay, kolba dhinac u raacaya wadooyinka waaweyn, kuwaasoo ku dhawaaqaya eraya ay ugu coddheerayeen "Farmaajo guul". Dareenka dadka iyo xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd sida tan. Dadka qaarkood aan dareenkooda weydiiyey waxay sheegeen in ay soo koobi kareen farxadda ay dareemayaan, balse ay ku faraxsan yihiin isbeddelka dalka ka dhacay ee xildhibaanada hormuudka oo ahaayeen.
Magaalada Laascaanood dadweyne aad fara badan ayaa isugu soo baxay. Waxay wataan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sawirka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maantao dhan waxaanu taagnayn shaashadaha, waxaanu la soconnay, ka war dhowranay isbeddelka ay samayn doonaan xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed. Waa guulu soo hoyatay dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa caawa ka socda tan iyo doorashadii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dibadbaxyo aad u ballaaran oo markaasi nabdoon oo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya yeelatay. Waa farxad runtii u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa wax la rajaynayey mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed in maanta talada hoggaanka loo dhiibo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waannu ku faraxsannahay, dareenkayaga lama soo koobi karo, waxaanu idhahnaba garan mayno farxad darteed. Marka waxaan jeclahay iminkana inaan u dhiibo Obama Care oo ka mid ah taageerayaasha waaweyn ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa uu haystaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sawirada Maxamed Farmaajo.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horraysa waxaan mahad u naqayaa Ilaah. Ilaahay baan u mahadnaqayaa rajadaydii aan qabay ii guuleeyey, igu guuleeyey, waa Ilaahay mahaddi. Marka labaad, 60 jir baan ahay, maantaan dhashay iyo hadeer inta ka dhexaysa waxaan u dhimanayaa, maan difaacayaa, macnuu halgamaya calankii buluugga. Dagaalkii 7-7 toddoba baabuur baa gacantayda ku gubtay. Buluugday hooyadii dhashay weeyey, anafya baal baan uurayey. Laascaanood intaan joogay meherad yar baan ku haystaa, waa laygu dilay, waa laygu xidhay, 17 maalmood baan xabsiga ku jiray. Ilaahay mooyan cid iima ogeyn. Rajaan qabay ka inaan u dhimanayo naftayda mar horaan ballan qaaday, kitaab qur'aanan gacanta saaray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Shiil guusha uu gaadhayna waa mid anigu aan gaadhay, gacantayda ay ku jirta caawa. Intaan noolahayna naftayda waxaan u huraya calanka buluuga, xidigta shangeesta ale oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya intaan adduunka ku noolay. Maxamedna waa madaxweynahaygii weeye, aan habeen iyo maalinba ilaalinayaan, garab taagnahay shacbiga soo.
Aad bay u kacsan tahay. Waxaanu joognaa Laascaanood, waxaanu soo dhawaynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Waxaanu rajaynaynaa maanta waa habeenkii guusha Soomaaliya midoobay, waa habeenkii amniga Soomaaliyeed u midoobay. Hambalyaanu leenahay. Maanta dhabiyo maanu cabin, waxaanu sugaynaa madaxweynaha Farmaajo. Guul, Farmaajo guul waanu leenahay.
Ninkii kala saa rabow, ninkii kala soo rabow, aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahe. Warooy, Soomaaliya Soomaali baa leh. Sareedo hadday ku waarto, haddii silic iyo dhib gaadho, samaanteeda iyo xumaanteedaba Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya ha waarto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waana tii ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad baa ku riyoonaysay ee Ilaahay ka barisay ee ku ducaysanaysay. Magaalada Laascaanoodna waxaan ogahay salaado sunnayaala in loo tukaday Ilaahay inuu Farmaajo ku guuleeyo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee hambalyo, Ilaahay wuu idinka aqbalay baryadiinnii.
Maanta caawa shucuurtayda aad ayay u kacsan tahay. Waxayna tahay inaan Muqdisho joogo kaleynaa inuu Farmaajo noo yimaado oo Laascaanood noogu yimaado. Guul ayaanu rabnaa, guul waanu taageersannahay.
Waxaa leeyahay, haddii faras dabaaldeg iyo orod loo dalbado maalin oo loo dudeeyo oo khalqigu daawasho u joogo, haddii nimaan daryeelina xakamee daamanka u geliyo oo cidhibta darandooriyo duba madaxiisa dabcin maayo oo wuxuu ka biqi inuu ka duulaaye, gamcahaase uu ka daystaa ninkii fuulma daashaday. Adigaa iskale, adaa u qalma, adaannu kuugu hambalyeelanaa, waadna mahadsan tahay, waannuna ku salaamayna, waannuna ku sugaynaa.
Farmaajo intaan la dooran ka hor waxaan lahay, haddii aan si dhaba Farmaajo loo dooran, daar waxaan ku wadanaa inaan dhul shisheeye tagno. 72,000 oo dhalinyaro ah oo ku ballanay taariibto haddaan Farmaajo qaban ayaa ka baaqsaday badda. Waxaan leenahay dowlad labaad baa dhalatay, waxaa noo muuqda dowladdu waddankaas soo wada gaadho. Farmaajo waa ku hambalyeynaya, Farmaajo sidaa naga soo qaadin. Waanu naqaana madaxweyne loo hambaliyeeyo iyo wuxuu guto. Waxaan ku leenahay waad gudanaysaa 6 bilood oo shaqeeya bartay.
Waxaan taageerayaa Farmaajo isagoo ku guulaystay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan u taageeraya.
Cabdilaahi Farmaajo waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, noqo kii dalka iyo dadka.
Iyo diinta anfaca. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay ku leedahay hambalyo, gaar ahaan shacabweynaha reer Laascaanood.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jaale Maxamed Cabdulaahi Cumar Farmaajo, waxaanu rajaynaa guul iyo gobonnimo.
Leenahay karti iyo aqoon baan kugu raacnay madaxweyne, karaamiya garaad baan kugu raacnay madaxweyne, annagoo kugu raacnay madaxweyne, kuu garaacnay reemaha, kuu rigsiinay sacabko, kuu ruxnay caleemaha, kuu riyaaqnay madaxweyne, kuu ruxlaynay adigoo rugtaya kursigaagii noo fadhiiso Farmaajo.
Waxaan u hambalyeynaa madaxweynaha cusub ee Federaalka Soomaaliya, mudane Farmaajo. Waxaanu rajaynaynaa horumar cusub iyo dal cusub, waa cusub baa noo baryay, alxamdulilah.
Aad baan usoo dhaweynaynaa marka hore iyo mar labaad iyo hambalyaanu ku leenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa, hambalyo, hambalyo, ku jeer hambalyo, waanu ku taageeraynaa. Maasha Allah, Soomaaliya maanta.
Raxiim, aad baan u faraxsannahay haddana dadka Soomaaliyeed, maadaama madaxweyne cusub uu noo dhashay, madaxweyne Farmaajo. Aad baan usoo dhaweyna. Waxaan ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leenahay madaxweyne cusub ayaa noo dhashay, aad baan u faraxsannahay.
Dhalinyarada wadaagta gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda Laascaanood, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku guulaystay xilka 4ta sano soo socda uu qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya.
Hambalyeynayna haddaan nahay dhalinyarada iyo dadweynaha ku nool gobolka Sool madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii, insha Allah guul baanu ku rajaynaynaa.
Waxaa lagaa rabaa dalka inaad ku xukmisid cadaalad, waana hubnaa inaad cadaalad ku xukmin doontid, bedeli doontidna farqaha u kala baxay dalka sida Puntland iyo Somalilandna. Waxaan rajayn doonaa inaad isku xiri doontid oo noqon doontid mid ka dhigi doontid mid hal calan leh, hal dadna leh, hal diinna leh.
Waxaan la qaybsanayaa shacabka Soomaaliyeed dareenka farxadda leh, anigoo ku nool gobolka Sool ee ka talisa maamulka Khaatumo. Hadeer badankeeda leeyahay mudane Farmaajo halkan aad uga hambalyaynayaa. Madaxweyne, hambalyadan iyo dareenkan aad aragteen shacabka waxay xambaarsan tahay in ay noqoto waxaad noo muujisid Soomaaliya. Waxaan rabnaa inay isbeddesho, mudane madaxweyne.
Waxaan taageero u dirayaa madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya. Haddaannu nahay shacabka reer Sool, si ahaanba dhallinyarta, waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waan ku hambalyaynaynaa.
Madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa nin muwaadin Soomaaliyeed, aad baan ugu faraxsanahay. Soo dhowo waan leenahay.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Waan ka taageerayaa Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay gobolka Sool shacabka joogay oo dhan ilaa iyo caawa ku mushaaradayaan.
Waxaan ka rabaa inaan ugu hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, waad gudateen waajibaadkiinni qaran.
Waan soo dhoweynaynaa madaxweynaha cusub ee la doortay. Wax Soomaaliya waxay u baahan tahay isbeddel. Kii hore waxba nama tarin, kan Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu mudqaqabilhay ka dhigo.
Anuu sideedaba horta xalay ayaan ku riyoodaba in Farmaajo helayo. Maxaa, maasha Allah, maantana waxaan tukaday dhowr salaadood oo salaad walba sunnaan ka daba tukanayay, ducaan akhrisanayay.
Waxaan aad u taageerayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan odhan karaa madaxweynahaas waa madaxweynaha quriya ee dalka Soomaaliya wax u qaban kara.
Calanka buluuga ee bilicsan, sawirada madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxay ahaayeen kuwa ay si aad ugu dhex muuqanayeen gacmaha dadka dibadbaxan dhigaya. Sidoo kalena dumarka ayaa geestooda durbaano, mushaxarad, sawaxanan kala go' lahayn hadba dhinac ugu laafiyanayay wadooyinka halbowlaha ee magaalada Laascaanood, halka ragguna ay fagaarayaasha waaweyn ee magaalada Laascaanood ay ku ciyaarayeen ciyaaraha hidiya dhaqanka ay ka mid tahay jaandheertu. Dadka reer Laascaanood waxay ahaayeen kuwo qalbiyadooda aysa soo jiiteen ka gadaal ogaanshihii doorashada dalka Soomaaliya, iyagoona silma filaana isugu yimi kana midaysan dareenka wadaniyadeed ee Soomaaliya idilkeed u muujinayaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo.
Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga ee Waaberi, magaalada Laascaanood.